Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saldhigya ciidamada jabhadda hubeysan ee Jabuuti ay leeyihiin oo la duqeeyey, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee ku wajahan ciidamada ka howlgalaya deegaanadaasi, xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ay ka fulinayeen howlgallo culus oo ka dhana ciidamada jabhadda iyo kuwa Jabuuti ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay, dowladda Eritrea oo mar kale duqeysay saldhigyada ciidamada Jabuuti xilli gantaalo culus halkaasi ay kusoo riday. Afhayeenka ciidamada Eritrea oo ku dhawaaqay in jabkii ugu cuslaa ciidamadaasi ay gaarsiiyeen ciidanka Jabuuti, xilli uu si weyn uga hanjabay tallaabooyinada xooggan ee la qaadayo iyo go'aanada lagu dhawaaqayo. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo mar kale fashilkii ugu xoogganaa dhexda ka gashay kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey dhaqaale inay ku bixinayso sidii gudaha markaasi Somaliland ee looga bilaabi lahaa ciidamo sirdoon oo ka howlgalaya gudaha ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Duqeymo culus ayaa lagu beegsaday saldhigyada ciidamada jabhadda hubeysan iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin deegaano aan sidaa uga fogeen xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Duqeyntan oo lagu beegsaday goobahaasi ayaa ahayd mid la doonayay in gebi ahaanba si weyn halkaasi looga sii ambaqaado qorshayaasha kala duwan ee ku wajahan deegaanadaasi, iyada oo marka la eego tallaabadani ay ka turjumayso in muddooyinkii u dambeeyaba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay diyaarinayeen gantaalada kuwa ridada dhaadheereeya oo ay doonayaan in goobahaasi ay ku beegsadaan. Waxaa la sheegay in dhowr saldhig ee madaafiic lagu garaacay, iyada oo saraakiishu ay sheegeen inay ugu talagaleen saldhigyada ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin, kuwaasi oo saraakiishu ay sheegeen inay kusoo durkayeen goobahaasi. Waxay tilmaameen ujeedkooda inuu ahaa sidii loo baacsan lahaa ciidankan islamarkaana looga hortegi lahaa, iyada oo marka la eego tallaabadani ay ka turjumayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay ugu soo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay si weyn uga sii laba jibaarayso qorshaheeda, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba saraakiishu halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayeen tallaabooyinadooda. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa sheegay in ciidamada jabhadda hubeysan ay bilaabeen inay dib ugu soo durkaan goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, iyaga oo damacsan in deegaanadaasi ay kusii laba jibaaraan tallaabooyinadooda. Arrintani oo ahayd mid muujinaysa xaaladaha deegaanka ka jira islamarkaana si weyn halkaasi ugu soo bandhigaysa qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii laba jibaarayay, ayay saraakiishu ku sheegeen in ay si weyn u tijaabinayeen hubkooda, iyaga oo ka hortegaya duulaanka guraacan ee Jabuuti iyo jabhadda hubeysan oo dhaqaalaha ay ku bixinayso. Waxay sheegeen in ciidamadu ay damacsan yihiin inay raadiyaan goobo ay kasoo geli karaan halkaasi, hase ahaatee ciidamada ayaa isku geedaamay goobahaasi iyaga oo ka hortegaya tallaabo kasta oo ay qaadayaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa jabhadda hubeysan. Saraakiisha ciidankan ayaa meesha ka saaray tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu sii laba jibaarayay, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay xoojinayeen go'aanadooda islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana tilmaamay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah marka loo eego tallaabooyinada ay kusii laba jibaarayaan halkaasi, iyaga oo ka turjumaya xaaladaha deegaanka ka jira iyo sida saraakiishu ay uga hortegayaan qorshayaasha kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in go'aan kama dambaysa ay ku dhawaaqeen, waxaana ay tilmaameen in marka la eego arrintani ay ka turjumayso xaaladaha deegaanka iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi uga turjumayaan. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana tilmaamay in qorshahooda ugu weyn uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan. Waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqaynayeen go'aano kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyada oo saraakiishu ay sheegeen inay ka dhabaynayaan go'aano xasaasiya oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Ciidanka kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid muhiim ah oo marka loo eego deegaankaasi ka muujinaysa xaaladaha kala duwan ee jira, iyaga oo tilmaamay in ciidamadu had iyo jeerba deegaanadaasi ay ka fulinayaan howlgallo ee dhanka dhulka ah oo ay ka sameynayeen deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Deegaanada hawdka ayaa la sheegay in inta ugu badan ciidanku ay isku ballaarinayaan, iyaga oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka sameynayeen. Saacadihii u dambeeyey hanjabaad culus ayaa ka soo yeeraysa dowladda Jabuuti oo ku wajahan ciidamada Somaliland, iyada oo madaxweynaha Jabuuti uu si weyn banaanka u soo dhigay tallaabadiisa ku wajahan inuu diyaarinayo qorshe weyn uu halkaasi ku soo bandhigayo, waxaana go'aankaasi uu ahaa mid si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay islamarkaana la muujinayay. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa sheegay in marka la eego arrintani ay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha deegaanka ka jira islamarkaana si weyn usoo bandhigaysay. Ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana hoosta ka xariiqay tallaabadan, iyaga oo sheegay inay ka dhabaynayaan arrimaha kala duwan ee deegaanada ka jira iyo go'aanada ay ku dhawaaqayeen muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo muujinayay xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay uga shaqaynayaan marka loo eego ka hortegidda qalalaasaha iyo arrimaha kala duwan ee Jabuuti ay soo abaabulayso. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqaynayeen arrimo kala duwan oo ku saabsan sidii loo fashilin lahaa qorshaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana looga hortegi lahaa xaaladaha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn loo soo bandhigayay. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa si weyn u shaacisay inay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ku wajahan in gebi ahaanba ay cunaqabatayn kusoo rogto dowladda Jabuuti oo ay sheegtay in ay weerar toosa ku qaaday. Waxaa la sheegay diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca inay duqeeyeen dhowr saldhig oo ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in goobahaasi si weyn loo duqeeyey, iyaga oo tilmaamay in ujeedkoodu uu ahaa beegsiga saraakiisha ugu sarreysa ciidamada oo la sheegay in goobahaasi ay soo gaareen. Sirdoonka Eritrea ayaa shaaciyey in tallaabadani ay ahayd mid lagu guuleystay marka loo eego hadafka Eritrea ay ka dooneysay duulaankaasi, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo kala duwan oo ciidamada Eritrea ka mid ah si loo adkeeyo ammaanka guud ee halkaasi, islamarkaana dowladdu ay kaga hortagto qorshaha baahsan ee dowladda Jabuuti iyo go'aanada kala duwan ee kasoo yeeraya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.